Gantaalada Ruushka ayaa ku dhuftay kaabayaasha dekeda Odessa ee Ukraine maalin kadib markii Ruushka iyo Ukraine ay saxiixeen heshiis dib loogu furayo dekedaha Badda Madow si dib loogu bilaabo dhoofinta badarka. Milatariga ee Ukraine ayaa sidaasi sheegay. 13 weerar oo cirka ah oo Ruushka ku qaaday kaabayaasha tareenada iyo garoonka diyaaradeed ee ku yaala bartamaha Ukraine ayaa lagu dilay ugu yaraan saddex qof, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Dagaal culus ayaa dhacay 48-kii saaci lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada Ukraine ay sii wadaan duulaanka ka dhanka ah Ruushka oo ku sugan gobolka Kherson ee galbeedka webiga Dnieper, sida ay sheegeen sirdoonka milatariga ah ee Britain. Safiirka Maraykanka u fadhiya Kiev ayaa sheegay in Moscow ay tahay in laga xisaabiyo weerarkii argagax lahaa ee lagu qaaday dekada magaalada Odessa. Ukraine ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay iyo Turkiga inay xaqiijiyaan in Ruushka uu ku dhabeeyey ballanqaadyadii lagu heshiiyey ee ahaa marin ammaan ah oo laga dhoofiyo badarka laga dhoofiyo dekedaha Ukraine ee Badda Madow. Ra-iisul wasaare Hungary Victor ayaa sheegay in Midowga Yurub uu u baahan yahay istaraatiijiyad cusub oo ku saabsan dagaalka Ukraine, maadaama cunaqabataytii Moscow ay shaqayn weyday. Midowga Afrika ayaa bogaadiyey heshiiskii taariikhiga ah ee dhex maray Ukraine iyo Ruushka, kaasi oo ogolaanaya Kiif inay dib u bilowdo dhoofinta badarka Badda Madow, islamarkaana ay meesha ka saarto dhibaatada cunno yarida ee ka jirta caalamka. Maraykanka ayaa u ballan qaaday 270 milyan oo dollar oo kale taageero milatari oo uu siinayo Ukraine, oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Munabacarta Nuur, wararka Sahan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.